Dowladda Etoobiya timi, waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa riciyadayadoo dalko dhulkii degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habaroo la yidhaa. Waa riciyadayadoo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa laysu keenay, waxa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxa laga siiyo, badda waxa laga siiyo oo corridor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitir halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid ah shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaas. Midnimada Carabtaa la mid ah, ma dhimato. Kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaynu u baahannahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqadda ka socda, wax sirnu kaga badbaadi lahayn oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa